Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilaabno qodobkeena ugu horeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan aqbali doonin in laga dibdhigo dhagaysiga garmaqalka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya 4ta bisha soo socota ee Nofembar, taasi oo loo ballansan yahay in la dhagaysto wejigii ugu dambeeyey. Goorta ay maxkamaddu go-aan gaartana wax racfaan ah ma lahan. Haddaba sidee u arkaan shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho murankan iyo tallaabada dowladda Kenya ay ku doonayso in dib loo dhigo kiiska? Waryahayaga magaalada tan Nairobi, Cukaash Sheekh Maxamed, ayaa xogtaas nala wadaagaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in mar kale dib loo dhigo dhageysiga kiiska dacwada badda ee horyaala maxkamadda caalamiga ICJ, iyada oo xarunta maxkamadda ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka mid yahay ra'iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho?
Waxaan ku leeyahay horta hadal hayntayba xaaraan way. Aniga badyaqaanaan ahay, 27 sano aan navigation ahay. Meesha iida sheegaysa macnaha Kenya waxba kuma laha. Raskamboni iyo Buurgaabo waxay u dhexaysaa 25 mayl. Kayuunga iyo maxaa la dhihi jiray Raskambonina 5 meel, 2 meel anaga, 2 meel bar anagaa le, 2 meel bar iigaa iskale. Ana navigation aan ahay. Kenya waxaa waaye xoogaa ducufnimaa naga dareentay, saa darteed aan nagu hunguraysa maayn. Kenya baddayna ma soo hungureey karta, mana soo hungureynna. Madaxweyne ma dhiibi karo, ra-iisul wasaare ma dhiibi karo. Intii gabar Soomaaliyeed nooshahay Kenya baddayna mamnuuca karta.
Kenya dulmi fara badan bay badda Soomaaliya iyo beriga Soomaaliyaba ku haysaa. Gobolladaas aan ka soo jeeda dhibaato badan ayay maalka iyo nafta iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba ayay kaga haysaa. Khaasatan badda way nagu wada haysataa, Soomaaliya oo dhan ayay ka dhex muuqatay, laakiin gobolka si gaar ayay dhibaatooyin ugu haysaa. Waxaan qaranka Soomaaliya waan u mahad celinayaa sida wanaagsan oo miisaan kale oo siyaasadooda ay ugu dhimriyeen, hadday kuwo wax fahmaya yihiin waan uga mahad celinayaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta badda beryahan loosku haysto Soomaaliya iyo Kenya. Xaqiiqda marka laga hadlo, annaga 60kii aan xornimo qaadanay, Kenyana waxay xorowday 63dii. Wixii markaas ka dambeeyey Kenya annaga waxaan ahayn laba dal oo deris ah, wax khilaafaad nagama dhexayn. Waxaa nasiib darraha 50 sano kadib Kenya inay tiraahdo Soomaaliya dhulay naga haystaa, baday naga haystaa. Arrintaas waa arrin waxba kama jiraan ah.
Wallaahi adeerow, qalad baan u arkaa anigu. Dee horta marka horeba xaqdarray wax ku raadinayso, baddan ma laha Kenya, innagaa leh. Haddana wax allaaliyo wax isugu hagaagsan baan jirinoo inay cidlo gudaysay dee aragtay.
Dooda cusub ayaa timid markii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICJ oo kiiska uu horyaalo ay u yeertay labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo shalay dhageysatay wakiilada ka socday labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana laga warsugayaa maxkamadda ICJ inay go-aan ka gaarto xilliga la dhageysanayo dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Cukaash Sheekh Maxamed, RTN TV, Nairobi.